Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ku matala dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay sheegeen in faragelinta dowladda federaalk ay ku hayso gobolka Gedo ay markan xargagoosatay, islamarkaana looga baahan yahay hogaanka Jubbaland inay qaadaan tallaabo milatary. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig iyo Xildhibaan Xasan Firimbi oo labaduba ka mid a golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena dowlad goboleedka Jubbaland ku matala baarlamaanka, oo Kismaayo ka hadlay, waxay sheegeen in la joogo xilligii Axmed Madoobe uu amri lahaa ciidamada Jubbaland ee ku sugan Kismaayo inay weeraraan deegaanada gobolka Gedo. Sababtana waxay sheegeen in dowladda federaalk Soomaaliya faragelinta gobolka Gedo ay ka wado. Waa kuwan Xildhibaan Cabdirashiid Xidig iyo Xildhibaan Xasan Firimbi oo ka mid a xildhibaanada golaha shacabka, kuwaasi oo ka hadlay magaalada Kismaayo.
Waxaan rabaa inaan ku soo laabto Jubbaland iyo federaalku maxay isku hayaan. Madaxweyne Axmed waa la dhaliili karaa, Jubbaland waa la dhaliili karaa. Dhaliilaha ay leedahay iyo dulduleelada ay leedahay way yeelan kartaa, duruufaha dalka ka jiraana keenay. Laakiin Madaxweyne Axmed waxaan u doorannay inuu Jubbaland hogaamiyo, uma aanaan dooranin inuu Xasan Sheikh iyo qof kale midna u adeego. Waxa la isku haysta waxa weeye, waxa la isku haysta waxaa weeye, waxa la isku haysta waxaa weeye, Axmedow kaalay iyo adeeg. Axmed hadduu Xasan iyo qolada Xamar fadhida u adeegi lahaa, madaxweyne nooma ahaadeen. Laakiin waxaan ku garab taagannahay inuu Jubbaland u adeegayo ee uusan shakhsiyaad kale u adeegayo. Axmed in la bedelo oo uu Jubbaland madaxweynenimadeeda ka tago oo qof kale uu yimaado way iman doontaa, xilligii Ilaahay qoray bay imaan doontaa. Ka hor qofna ma keeni karo. Qof kastoo jecel inuu beddelo iyo qof kastoo neceb iyo qof kastoo jecelba maalintiisu ka tegi. Sidaasi darteed Axmed in la beddelo reer Jubbaland bay ka iman kartaa, Xasan Sheekh iyo saaxiibadii kama iman karto. Haddaanu rabnay in la beddelo maanta, annagaa rabnay inuu joogo. Sababtuna waxaa weeye, mar haddii ay iyagu leeyihiin annagaa idinka beddelayna, nagama beddeli kartaan, waa beentii. Weliba intii aan ku talagallay in aan ahayn baan sii gaadhsiinaynaa haddaad nagu sii wadaan. Laakiin haddaad noo daysaan, annagaa ka wada hadlayna. Waxaan rabnaa in laysku beddelo iyadoo la isgacan qaadayo.
Madaxweynaha Jubbaland waxaan ugu baaqayaa, madaxweyne, ciidanka fasax, sidii Raaskambooni u soo afjartay Gedaha loo soo afjaro. Waad awooddaa, duulaan ma tihid. In maamul Jubbaland la baabi'iyo oo degmooyin dhisan la burburiyo oo sistamka federaalka la burburiyo lama aqbali karo. Sidii Raaskambooni wiilashii Xanqar iyo u dirtay iyo Birjeexi yaqaanay sidii loo soo afjaro way joogaane u jira meeshaasay yayna noqonin meeha laqbareen Al-Shabaabna ay galaan, argagixisi iyo balaayo iyona laga abaabulo sayna u noqonin. Maamulka Jubbalandna Gado Jubbaland bay ka tirsan tahay. Mudana madaxweyne, ciidanka fasax, una fasax sidii Raaskambooni u fasaxday. Wax wanaagoo Xamar ka soo socdana ma laha. Reer Jubbaland waxaan kula dardaarmayaa, 6da bilooda hartay samra, Xamarna annagaa idinkaga filan.
Weli waxaa taagan khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Madoobe, iyadoo weli aan xal loo helin xiisada ka aloosan gobolka Gedo. Dhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeedana ay ka socdaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, lamana oga halka uu ku idlaan doono khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.